Taleefanka lacagtaa ku shubanaysid, datada ku shubanaysid, 10 GB plus data, lacagtaa ku hadlaysid, internetka lacagtaa ku isticmaalaysid, Malaysia waxaa la gashtaa 40.
Laakiin ani
Maqaaxidaha Carabta ah kama hadlinyaa. Maqaaxidaha Carabta ah ama dadka soo galootiga ah oo rabaan wadankan inay beec mushtar lacag ka suubiyaan ma ka hadlin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga adduunka meel kasta ka joogtiin, waa idin salaama. Walaashiina Kaltuun Kaafiya. Soo dhawaada channelka fiirsanaysaan, waa Kaltuun Kaafiya channel. Sida hore idinka ballan qaaday videoga shalayta soo geliyay, videogiisa xiga waxaa idin dhahay maciishada Soomaaliya iyo tan Malaysia ayaa isla barbar dhigeynaa. Shalayta waxaa kasoo sheekeeyay maqaaxidaha Malaysia iyo maqaaxidaha Soomaaliya keebaa qaalisan. Waxaa isla aragnay inay qaalisan yihiin maqaaxidaha Soomaaliya ku yaalaan. Maantana waxaa isla arkeynaa bal guryaha Soomaaliya kiradooda iyo guryaha Malaysia kiradooda keebaa qaalisan, insha Allah. Marka hadeertaanito anigana meeshaanito wax aa maskaxdeeda ka keensad ma ah, waa wax aa website la qoray aa kasoo saarayo, ma fahamteen? Websiteka shaleeto aa idinka soo saaray le maaragtay oo 2024 la qoray, maciishada Soomaaliya, maciishada Malaysia la isla barbardhigaayo, kaas le asaga la idinka soo saaray. Kan hadeertaanito waxaa iskugu fiirinaynaa midka u horeeyo. Waxaa lagu dhahay guri hal qol oo ku yaalo magaalada dhexbartankeeda waxaa lagu kireenayaa Malaysia 1565.14 centi oo ringid ah, oo u dhiganto $327. Soomaaliya waxaa lagu kireenayaa qol oo magaalada ku dhex yaalo oo meel shidan ku yaalo 787 ringid aa lagu kireenayaa. Qol shidan waayo dee waxaa ka hadlaya oo AC-giisa leh oo musqushiisa ku taalo oo alaabtiisa dhex taalo oo yacni complete ah, waxaa lagu kireenayaa $164 ahaa lagu kireenayaa Soomaaliya. Qol wixiisa dhan dhammaystiran yihiin waayo. Qol ma sheegayo oo magaalada dhexdeeda iskaga dhex yaalo, oo macnaha magaalada meel ka baxsan ku yaalo ama xaafado iska normal oo lahayn marwaxad lahayn oo AC lahayn oo waxba lahayn ma sheegayo. Qol ku yaalo magaalada banaankeeda, macnaha guryaha iska normalka ah oo maaragtay lahayn AC-ga lahayn, waxba lahayn, oo guri iska caadiya leh oo la degan yahay, hadday u badato marwaxad leh ee taalo, marwaxadda dhulka la dhigta le taalo. Qolkaas isaga ah Malaysia waxaa lagu kireeyaa 1129 ringid, $236 lacag u dhiganto aa lagu kireenayaa waqti xaadirkan la joogo. Soomaaliyana waxaa lagu kireenaya 339 ringid dhibic 94 centi oo u dhiganto 71 ringid ya .15 dollars aa lagu kireenaya qolka Soomaaliya ku yaalo. Marka had taasaa raba in wax ka dhaho qol Malaysiyo. Hadda sida xaafadahan oo kaleeto waxaa waaye waxay ka baxsan yihiin magaalada, sida magaalada oo kaleeto. Hadirtaan anaga xoogaa magaalada ku dhex naalnaa, laakiinse tareena waxaa u raacnaa centerka. Sida hadda townka oo kale markaa aadaysiin oo kale, dadka Nairobi joogaan townka oo kale markii la aadayo, Islii markaa joogto isku mid miya? Waa maya, soo maaha? Marka guryaha anaga hadirtaan deganahay, qol camal waxaa ku heleysaa 800 oo ringid. Ayaga waxay dhaheen kun iyo waxaa ku heleysaa 129 ringid, laakiin ilaa iyo 800 qol oo musqushiisa ku taalo, AC-giisa leh, outside of the city, magaalada banaankeeda waa ka heleysaa, ma fahamteen? Waa Malaysia. Marka waxaa kuusoo hartay guryaha oo saddexda qola, afarta qola kuusoo hartay. Guri full furnished eh, alaabtiisi dhan ee taalo, magaalada dhexdeeda waxaa ku heleysaa 2848 ringid .65 cent. Magaalada dhexdeeda Malaysia, centerka dhexdiisa, guri oo alaabtiisa dhan u dhammaystiran tahay waxaa waa $596.20, $596.20 aa ku heleysaa guri alaabtiisa dhan u dhammaystiran tahay oo complete oo kaaliska arage. Magaalada banaankeeda, sida anaka hadda xaafadaha degan oo kaleeto, waxaa baadiye ma aha, waa isla magaalada le, laakiinse centerkii le, meeshii oo dabaqyada dheerdheer ku yaaleen, meeshii businesski waxaas ka socdeen aa xoogaa yar ka soo yaro durugsana. Haddaan rabnina meeshaas aadnoo kaleeto, tareena raacayna ama gaari raacayna, 30 daqiiqa camal ay noo jirtaa. Guryahaas oo kaleeto, kuwa annaga hadda deganahoo kaleeto, 1917 ringid waxaa waay. Laakiin haddeertaan sooma waxaa idin sheegay Malaysia soomaha 2848 ringid oo $596 Malaysia. Soomaaliya waxaa waaye marka 1917 ringgit iyo 30 centi. Wayba isku dhow yihiinba, maba kala fogabe. $400 waaye lacagta doolarka, $400, $401.28 waaye. Halkaanaan idinku soo qorwayaa, waa ujeediina umaleynaa. Marka waxaa kusoo hartay annaga kuwaa deganahay hadeertaanito. Anaga gurigeena hadeertaan afar qol waaye, waxaana ku deganahay 1800 oo ringgit iyo 90 centi. Sida guryahan oo kaleeto hadda laga hadlayaa, anaga aa deganahoo kaleeto waxaa waaye 1890.32 cents. Waxaa waaye dollar ahaan $395.63 dollar ahaan. Soomaaliya guryaha anaga hadda deganahoo kaleeto waxaa lagu kireystaa 896.79 centi oo ringgit ah. Dollar ahaanna waxaa waaye 187 ringgit dollar, $187.69. Guryaha oo ka fog magaalada ka baxsan oo laga dhisay hadeertaan magaalada banaankeeda laga dhisay, meelaha oo yacni magaalada waxaa laga wadaa meelaha oo businesska, shaqooyinka, wax kasta laga helo aa laga wadaa, soo maahan? Kuwaas oo kale meelaha ay ku yaalaan $187 waaye guri oo afar qol ka kooban, saddex qol ka kooban, meelahaas oo kaleeto. Adiga guryaha noocaasa waa lacagtaas waaye. Malaysia guryaheeda iyo Soomaaliya guryaheeda waa kaasa. Halkaasa uga baxeynaa. Waxaa aadaynaa korontada iyo biyaha. Ya korontada iyo biyaha iyo taleefanka iyo internetka aa aadaynaa. Malaysia korontada, biyaha, maxaa dhahay, waxaasoo dhan waxaa lagu keenayaa 211 ringgit, 211 ringgit 39 centi. Korontadii biyaha markii laisku daraba waa, laakiinse waxay ku xiran tahay korontada adi saa u isticmaashid. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa isku celcelis, xag iyo xaggaba markii la isku dhex walwalaaqo lacagta soo baxeysaa laga hadlaya. 211 ringgit 39 centi korontada iyo biyaha iyo waxaa waaye adi korontada oo dhan iska dha iyo biyaha iyo qashinka lacagtiisa waa intaasito. Waxay u dhigantaa $44.24 oo dollar ah. Soomaaliyana waxaa waaye 509.65 oo ringgit ah. Soomaaliya waa naga qaalisan bee korontada iyo biyaha, $100, $106.67 waa biyaha iyo korontada iyo waxaas markii la isku daro. Waa sida website-ka ku qoran, I'm not sure haddii way ka badani kartaa. Horta koronto iyo biyo waxaa waaye sida adigu isticmaashada lagugu keenaa, laakiinse waxaa laga hadlaya average lacagta isticmaali kartid oo u badan tahay, dadka dhan u badan yihiin. Waxaa kuusoo haray taleefanka lacagtaa ku shubanaysid, datada ku shubanaysid, 10 GB plus data lacagtaa ku hadlaysid, internetka lacagtaa ku isticmaalaysid. Malaysia waxaa la gashtaa 42 ringgit iyo 18 centi bisha dhan. Qad kaaliska aragaa isticmaalaysaa. Anaaba gashtaba marka qaarkiis 43 ringgit waaye. Ayaga 42 ringgit inta ku qoreen, wax ma isdhaamaan. $8 iyo 83 waa centi. Ma fahamtay? Haddaa taleefonkaada ku shubanaysid waay. Okay, Soomaaliyana waxaa waaye 28 ringgit dhibic 67 centi. Soomaaliya aada nooga raqiisan, $6 le waa bishii dhan. $6 aa ku shubanaysaa, kaaliska arag, internet caadi ahayna heleysaa. Maxaa kuusoo haray? Internetka oo xaafadda lasoo gashto aa kuusoo haray, soo maahan? Internetka xaafadda aan soo gashano anaga waxaa bixinaa 150 ringgit aa bixinaa. Inta waxaa ku qoran 117 ringgit iyo 53 centi. Kuwa boqol way jiraan. Adiga waxa soo xiratid ay ku xiran tahay, GB-ga adiga soo xiratid ay ku xiran tahay, ma fahmaysaa? $24 waaye dheheen. Anaga waxaa bixinaa adiga $35 camal aa bixinaa, 24, laakiin isku celcelis waaye. Dadka way badan yihiin, internetyada shirkadahooda way badan yihiin. So $24.60. Soomaaliyana waxay isticmaalaan 127 ringgit dhibic 41 centi. Waxaa waaye $26. Soomaaliya naga qaalisan dhanka internetka. Marka guryaha iyo internetkiisa aan maanta ka hadlayay.
Asxaabta qaaliga ah, isbarbardhigi aa suubinayay Soomaaliya iyo Malaysiya oo ku saabsanaa guryaha kiradooda halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa aragteen, Soomaaliya ayaa raqiisan guri kiradiisa markii la dhaho. Malaysia iyo Soomaaliya marka isbarbardhigo, maciishada Soomaaliya ayaa 100% raqiisan. Cuntada Malaysiana waxay raqiis u tahay waxaa waay dadkaanayto cunto taa too much u jecel yihiin cuntada. Cunto xaggeeda lagama soo marayo. Malaysia haddaa imaatid, xataa cuntada inay free kugu siiyaan waa macquul, waa dhici kartaa, because cuntada aaday ugu dambeeyaan, raqiisna waa cuntadooda. Laakiin markaad dukaamada kasoo gadanay sidoo kaleeto waa different waay, laakiin markii la kariyey oo maqaaxidaha ay taalo waa qaali, waa raqiis. Laakiin ani maqaaxidaha Carabta ah kama hadlinyaa. Maqaaxidaha Carabta ama dadka soo galootiga ah oo rabaan wadankan inay beec mushtar lacag ka suubiyaan ma ka hadlin. Maqaaxidaha Malaysiyaanka ka hadlaya, cuntada Malaysiyaanka ka hadlaynaa, raashinka Malaysiyaanka ka hadlaynaa, ma fahamteen? Dee waa kaasaa barnaamijkayga maanta halkan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Haddaa weli like saarin, like saar, waa ku sugayaa. Ma saartay like? Waa saartay, ha, good job, aada u fiican tahay. Taageeradiina aada umahadsan tihiin, waa idin ogahay 100%. Meesha hadda taaganahay iyo meel ka sareyso waa na gaarsiini kartaan, adinkaana na gaarsiini karo, na gaarsiiya. Asxaabta qaaliga ah, videogayga maanta halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Subscribe, like, share and comment. Bye, ciao.
Please subscribe. Thank you.